Bulshaweynta ku dhaqan degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal ayaa ka hadlay dhibaatooyinka jira deegaanada xeebaha gobolada galbeedka Somaliland, khaasatan gobolada Awdal iyo Salal, oo ay tilmaameen in mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo horseed ka yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo barasaabka gobolka Salal ay ku eedeeyeen inay qeyb ka yihiin dhibaatooyinkaasi ka jira deegaanada. Sidoo kalena waxay ka hadleen xadhig maalmihii ugu dambeeyey loo geystay madax dhaqameed ka tirsan deegaanadaasi oo ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay xorriyaddooda dib ugu soo celiso.
Ahayn annagu markii hore dadkii dhaliyey dowladda Somaliland ee u halgamayey ilaa maxaanku adhaa mucaaradnimadeedii hore iyo wakhtigaa maanta aan joogno intii ka dhexle u halgamayey, waxaanan ka mutaysanin annaguna aanan maxaanku yidhaha galabsanin ayaa la nagu soo weeraray. Waxaana na soo weeraray wasiiral daakhiliga, nagu soo weeraray baroonno iyo suuyo iyo maxaanku idhaahaa ciidan qalabaysan uu wata isagu oo uu soo agaasimay oo la yidhaaha magacooda RRU ayuu nagu soo weeraray. Dadkayagii waa la barakiciyey, duunyadayadii waa la laayey, beeraha iyagii waa la naga raray. Waxaan intaa gacanta u laabanaynaa een u maxaanku idhahaa u laabanaynaa gacanta een dib ugu haynaay waxa weeyaan beerihii aan lahayn annagu.
Wadahadal dadku hadduu isdiido laba qof ama laba qolo, wadahadal cidda ka mas-uulka ahee gobolkaas ah, hadday eer barasaab tahay, hadday tahay dowladda ciidamadeeda, waxay leedahay taliyo qaybeed, waxay leedahay taliyo gaas, gobolka ciidankiisu uu dhan yahay. Ballan baana loo qabtay, ballantii waana laga baxay macal dowladdii, macal Ciisihii. Ciisihii baan u tegnay oon u ergoonnay. Waxaad ka hadlaysiin waxaad tiin midna ma naqaanin, dhulkan annagaa labaana loogu jawaabay. Haddana suga baan ahayn, dowladdii baan dacwad u dirnay, waan sugaynay inna la kala saaro. Waxaan isku qabannay sidaan u sugaynay waxaa dhacday in tacadib iyo baroonno iyo suugag xoola dhaqatadii iyo dadkii odayaashii caaqaladii intoo la guro oo bacmashtarkeygii la guro oo la guro dhallinyarteedii oo shaqaalahaygii la guro, jeelasha laga buuxiyo. Waxaan u aragnaa taa annagoo afduub arrin sugaan ahayn. Hadal ciddii wax naga tabanaysa waan ku qancin karnaa, qolaan nahay qarana.
Waxa weeye, war madaxdayada dee aad gurtay waxa liya waxay galabsadeen ayna jirin yaa intaa dacwoonayay si deg dega haddaad u soo dayn weydo, yaa dee baasha kolka horeba waxba la iskuma qarqariyo. Muuse, waa wax adigu aad ugu taagashay. Maxaa wasiir loo qabsan? Maxaa barasaab loo qabsan? Amarka yaa laga qaataa? Madax wax ka sareeyo la salaaxa ma jiro. Waad la socotaa yaa wax alba waxa weye shaqadoo dhan habeenka halkaasaad kala socotaa aad fadhido.
Waxa geeyey inaa dadka jeelka lagu guro, inaa arsi la keeno, inaa suugiyo baroon ka dhaco, waxa geeyey annagu weli ma fahmin. Haddaba wax taliya saldhig samayn karo, dhammayn karo. Dadkaayi way saystaan la leeyahay, weli isma soo hor fadhiisan. Laba qura haata intoo laysku keenay wada hadla lama odhan, haddana halkaasay maraysaa.
Nabadii waxaan leeyahay waa sahaydaadoo jeebka ku sidato. Nabadii aad bay u macaan tahay, way wanaagsan tahay. Annagu cidna caayi mayno, cidna cambaarayn mayno yaa, laakiin waxaan leenahay nabadii waa sahaydaadood sidato nabadii.
Suga Muuse, ubadadii maalintii aad ku garaacday suuga dad baa la raadinayaa weli oo lalaaya ciyaala weli qoriya rasaas maqal xoolaa la raadinayaa. Ta labaad waxaan ku Muuse halkaa baan kaga baxay. Noo soo daa, noo soo daa Muuse oo madaxdaad naga xidhay, noo soo daa. Waxaan la hadlayaa barasaabka Selel. Barasaab, dalka waxaa lagu keenay dadka yaadi wala xukuntood misaysid, qola kuma xigto.
Maxay ahayde, waxaan u ogolayn Ciisaha soofka xoolaha iyo safarkaan u ogolayn. Maantana inuu nagu damco idhahdo waa dhulka egi, waa abaalkaya weyn. Anugu waxaan ku dhashay derbi xooraan ku dhashay anigu, yaa awowyaasha baa ku dhashay, ayeeyaasha baa ku dhashay halkaa iyo heemaal. Siduu maanta u sheegan Ciise?
Ma dhacayso. Nin hadduu naga dhigayo dhoorna, waxaa dhoorra laydhaa ina yaroo daa'ima dhoorre hadduu naga nool yahay beerta beeraha yaga Ciise qadan in laysla baabaa mooyaane.
Haddaan nahay anagu beesha Bahabar Celi, waxaan leenahay nabad iyo xal iyaan rabnaa. Annagu dagaal diyaarra uma ahayn, umana hin, umana diyaargaloobin annagu.
Waxa weeye beeraha laysku hayaay waa qaran. 67-kii odayaa looga hadhay. 67-kii baan gacantayda ku qoday. Ragga ila yaali way ogyihiin.
Odayaashayadii, aaqiladayadii, Wixii nabadgelyada sugayana waa la xirayey, Hargeysaad ku xiraysay. Maanta sidaa aan uga xunnahay, madaxweyne, si degdega inaad xal uga gasho ood ku soo daysaan rabnaa. Haddii aad ku geli weydana, dowladda Somaliland waxa jiraysaa ma jirto. Ilmaha yar iyo ilmaha weynba wax jirayaa ma jirto. Waan ka kacsoosannahay.
Axmed Diriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, degmada Boon ee gobolka Salal.